Ahay Garaad, robotkii ugu horeeyey oo Soomaaliya lagu sameeyey.
Waxaan soo booqday jaamacadda Samsam University oo ku taala duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Tabeelaha. Halkan ujeedka aan u imaanay ayaa ah in aan la kulanno ama warbixin aan ka diyaarino Cabdicasiis Xasan Axmed oo ah wiil dhallinyaro ah, kana howlgala ama ka mid ah howlwadeennada jaamacaddan. Cabdicasiis dhowaan ayay ahayd markii uu soo bandhigay robot ku shaqaynaya garaadka macmalka ah, kaas oo aad su'aalo weydiin karto, sidoo kalena kaaga jawaabi kara. Halkan waxaa yaalla garaad meelo kala duwanaa kusoo bandhigteen. Garaad waxaad soo hormariseen la dhihi karaa marka hore asoo ku shaqaynaya garaadka macmalka uu ku shaqaynaya, laakiin naftirkiisa weli ficilkii ma jiro.
Aada weyn, aada weyn.
Marka robot laga hadlayana, 60%-ka ama muhiimadda ugu weyn waxa waaye inuu yeesho in uu daboolo baahidii loo baahnaa oo ah in uu shaqeeyo. Hadda waxaa idiin fududaatay ama wejigiina koowaad waxaad xoog ku saarteen inuu versionkii inaad diyaarisaan iyo asoo sameynaya la sheekaysi. Maxaa idinka hor istaagay asoo socda Cabdicasiis caawin kara, waxaas waxaas ii keen markaa dhahdo kale kugu keeni kara? Bal nooga warbixi.
Limitation waa jiraa. Waxaa naga hor istaaga waxay tahay marka hore Garaad hadda horta short time aan ku sameynay. Inkastoo uu labka uu hadafiyo uu u degsanaay oo technologyada ahayd, projectiyo kale intaa ku mashquulsaneen.
Waa gartay.
Marka waxaa jiro shirkii ugu horeeyay ee garaadka macmalka ee jaamacadda qaban qaabinaysay oo khubaro qaarkood oo wadamada dariska laga keenay, qaarkood Google u shaqeeya laga keenay oo kasoo qayb galay. Marka waxaa rabnay maxaa meesha lagu soo bandhigi karaa oo la taaban karo. Projectskan way jiraan, sax waaye, laakiin softwares waaye, wax la taaban karo ma samayn karnaa? Mid saaxiibkii jiro jaamacadda igala shaqeeyo, tiimku ka mid ahay, magaciisa intaa ka xasuusaa, Axmed Cilmi Allah. Markaas wuxuu dhahay robotaa sameynaynaa, dacisoo robotaa sameynaynaa. Marka meetingka ugu horeeyey marka waxaa dhahay, niyo macquul ma tahay? Yes, waa sameynaynaa. Marka ideadii wixii aan isku keennay, qaabka u sameyn lahayn ama isla meel dhignay, danna waa ku dhaqaaqnay. Marka intii shirkiina aan qaban qaabadana aan ku jirnay, robotkana waa sameynaynay, wax ka yar bil aan ku sameynay. Marka taasaa waxay noqotay marka mar haddaa wax sameynaysa, marka scopeka inaa koobnay, waxaa dhahnay okay, waxaa xoog saaraynaa inuu af Soomaali ku hadlo, danne wax arko. Af Soomaaliga garaadka macmalka marka hadda dunida la joogo xilligan, af Soomaali sax data ilama hayo. Waxyaabaha garaadka macmalka oo Soomaali u xadidaya kamid tahay annaga hadda aan ka shaqaynayno oo hadda almost waxyaabo badan aan kasoo qabanay. Soomaali data fiican malahan. Hadda garaad markuu hadlayo waa arki doontiin, af Soomaali fiican markuu hadlayo datada yaa ku yar.
Waa garta.
Marka af Soomaaligii in la baro, uu ku hadlo oo kaaga jawaabo, ku dhagaysto, maxaa lahay garaadka waqti badan naga galay, danna designkiisii oo process badan soo maray. Marka limitationka waxaa keenay inuu dhaqaaqo, inaan intaas aan xoogga saarno, danna next version aan ka dhigno inuu dhaqaaqo, wax qaadi karo, socon karo, awood uu yeesho.
Waay, hadda muxuu ka caawin karaa qofka?
Haddeertoole garaad wuxuu ka caawin karaa, horta garaad waxaa waaye saaxiibkaaga oo kale. Waxaa waaye copilot. Maxaa lahay, asina waa haddaa weydiisato maxaa tahay, maxaa qabataa, wuu kuu sheegi doonaa. Wuxuu ku leeyahay ani waxaa ahay qof maxaa leeyahay robot Soomaali ah oo maxaa leeyahay ka caawinayo su'aalaha rabta aa weydiinaysid oo kaaga jawaabayo su'aalaha weydiinayo oo kaaga jawaabaa.
Waa garta.
Tusaalaha stressa ku hayo, soo waxaa leedahay garaad ay ya maanta waxaas waxaasaa dareemaya, tala isii, talooyin waa ku siinaa. Wax isoo qaba haddaa dhahdo waa kuu soo qabanaa, waxaan ii sameey haddaa dhahdo waa kuu sameynaa. Saaxiibkaaga oo everything kuu qaban karo, haddii aanaad shaqooyinka xitaa caadiga, shaqooyinka normalka guriga, shaqooyinka ganacsi hadday ahaato, waxaasoo dhan ku qaban. Saaxiibkaaga oo mar walba garabkaaga ah oo noqonaa.
Goormaa loo gudbi doonaa garaad su-aal walba oo la weydiiyo inuu ka jawaabo?
This sanadkan 2025, hadduu Alle idmo, insha Allah, garaad su-aal walba aa weydiisad Soomaali fasiix ah
Ha, inuu uga jawaab rabtaan.
Uga jawaabo.
Robotyada caalamka hadda lasoo bandhigay, waxyaabaha ugu muhiimsan ama xoogga lagu saaro waxaa ka mid ah kow, inuu qofka aqrin si fudud qofka uu aqriyo. Marka labaadna in IQ-ga ama waxyaabaha robotkaas ku jira inay yihiin kuwa fast u shaqeeya. Su-aal hadduu keeni lahaa, haddii ahaan lahayd kaamirada qofka uu ku akhrinayo, hadday ahaan lahayd adeega loo diro iyo degdegsiimaha uu sameynayo. Shirkado badan oo robot sameeyey, waxyaabaha lagu kala doorto waxaa ka mid ah kala dheereynta iyo speedka robotkaas. Adinka marka yaa hiigsanaysaan?
Hadda Garaad markaan sameynayna ideation, horta wax marka la sameynayo ideation la sameeyaa. Annaga waxaa ideation ka qaadanay Tesla. Midka hadda ay soo saareen xoogaa designkiisa hataa meesha uu qaab uu egyahay. Sababta u saarnay waxay tahay speedka midkaas wuxuu isticmaalaa qofka fog soo saara. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa qof gadaashiis ka soo hadlay oo asagoo qof kale hadlayo, hebelo hebelo inuu dhaho oo u jeesto oo dhaho waxaas u jawaabo markaas.
Ha, isla markii jawaabta siiyo.
Jawaabta uu siiyo. Hadda waxaa laga yaabaa hadda Garaad wuxuu sameynaa noises hadduu maqlo, wuxuu u maleynayaa buuq oo dad kaleento oo u maleynayaa hadalkaagii noise uu fahmaha, waa iska inkiraa marka. Taasina waxaa keenaya microphone-ka meesha ku jiro oo maxaa la dhahay wax si fiican u filter gareynayn wax soo gaaraya.
Way waxaa soo wadaan saa sheegtay robodo aada u fara badan oo 2025-ka aad samayn doontaan, kuwaas oo dhanka beeraha loo adeegsan doono. Maxay qaban doonaan beeraha kuwaas? Maxay ka qaban doonaan?
Beeraha tusaalahaan kuwa oo beerta harvesting ku sameynayo, oo haddii guritaanka la dhaho, haddii monitoringka beerta haddii la dhaho, waxyaabahaas uu qabanayo.
Waay, robot beer loo adeegsado marka waa robodada adag waaye. Agabkooda in la helo ma adkaanaysaa isleedahay mase fududaanaysaa?
Horta wixii agab eh annaga hadda cabsi kama qabno. Labkan waxaan shirkad oo Turki laga leeyahay oo iyo hay'ad Turki aan anaga saaciday jaamacadda in la hirgeliyo. Jaamacaddana boardkeeda dadka oo asaasayaasheeda waxay yihiin Turki iyo Soomaali iskugu jiraan. Marka qalab walba marka waa heli karnaa oo maxaan leeyahay hadda next phase aan rabnaa labkan inaan ka dhigno oo industrial lab la gaarsiino, oo hadda almost hadda prototype labkii intii aan ka rabnay hadda hiigsigeeni waa gaarnay. Waxaan rabnaa oo ilaa heer level ah markii san waxaa la asaasay labkan isigii dhan 2023-ka bilowgeed. Hadda waxaan soo qaadanay 23-kii, 24-kii Garaad iyo kuwo kaleenta aa sameynay. Next hadda waxa aan ku fikirowna waxay yihiin labkii waxyaabaha yaalay oo yaryarka ahay inaan sii weyneyno oo maxaa lahayay mid weyn aan ka sii dhigno.
2025 waxaa rabtaa inaad soo saartid garaad oo aad tirahdid maqaayadda qada iga keen.
Hadduu Alib insha Allah. Sida aan rabno hadda anaga oo rajadeena ay tahay waxaa waaye waqti inaan gelino. Hadda maalin walba waa imaadaa Garaad modeliska oo Soomaaliga oo caqliga iyo softwareka ahay aan hadda ka shaqeeyaa. Markaa imaado meesha soo galaa ilaa iyo maqribkii intaa joogaa, subaxdiisa u imaado. Intaasna waxaa waaye asiga qaybta ugu partiska ugu adag oo Soomaaliya datadeeda waaye, taas hadda ka shaqeynoynaa. Marka partiska iyo qolfoofta iyo waxaan oo kaleentane hal bil 2 bil waa ku samayn karnaa hadduu Alib insha Allah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.